Wejigii koobaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool ayaa lasoo gabagabeeyey, sida uu nagu soo waramayo waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac oo halkaasi nooga soo warama.
Cismaan Kalash oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey qaabkii ay diiwaangelintu uga socotay guud ahaanba gobolka Sool, isagoona bogaadiyey komishinka doorashooyinka Somaliland oo uu sheegay inay si wanaagsan uga soo baxeen hawshoodii.
Anigu waxaan ahay xusbi mucaarada oo la yidhaahdo Wadani. Waxaan wakiil ka ahay Wadani. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha, komishinka qaranka. Waxaan hambalyeynayaa cid alla ciddii soo dhoweysay diiwaangelinta oo 7 casho socotay oo ay berri ku soo hoyanayaan dhammaan gobolka Sool. Waxaa weeye, waxaan la hadlayaa Khaatumo oo hadashay, nin sheeganaya warfaafin oo ka hadlay shalay Buuhoodle. Waxaan leeyahay kaba hagaylo wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Toon. Yaasiin Maxamuud Xir wuu caddaystay, wuxuu ku caddaystay inuu yahay nin dal iyo dhul haysta. Baashe Cali Jaamac wuxuu ku caddaystay inuu yahay nin dhul iyo dal haysta.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay shirka ay Saadheer ku wada yeesheen isimo ka socday Somaliland iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, waxuuna ku tilmaamay.
Isimada tegey Saaxdheerna waxaan leeyahay way khaldan yihiin, muraayadihii baa laga jejebiyey. Xaal waxaan siinayaa isimada tegey Saaxdheer. Annagu Dharkeen geeyana Saaxdheerna ma ogolin, Abudabayna ma ogolin. Waxa weeye shirka iyagii wuxuu ku dhammaaday madaxweynaha iyo Adhi Caddeeye, wuxuu ku dhammaaday meesha la yidhaahdo Awrboogays. Saaxa baanu kala qaadanay, kuma jirno. Garaad Jaamac isagoo nin Bahar Sabaabo, isim Bahar Sabaab ka soo qaybgelaya. Isimkii Axmed Garaadna waa ina Garaad Soofe. Isimkii Maxamuud, labadii isima Maxamuud Garaadna waxaa weeye Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Cid waliba isim bay leedahay shirka.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.